Tabarna uma hayo, qalbadii baan ka dhintay, meed baan ahay. Been kuma sheegin, nafta ay igu jirta ma ogiye, adduunka waan ku noolaa ma ogiye, kuma noola adduun. Ani qobkaygaa joogo. War calafkayga xumaaday, calafka wuu xumaadaa, ani guurkayga xumaaday, ilmihii aan dhalna waa laga qaataa, habaryar, waa laga qaadanayaa, maalin kasta waa laygu hanjaba. Qalbadaa habar i jabtay, ehel ma haysto, arxan ma haysto, dadka Zaambiya, dadka ii xigo oon ilmaha u dhalana, habar ilinteeda way ku raaxaysan. Habar iga wata waxba, habar ilinta way iga socotaa, biyo waa ilinteeda, waa daala habaryar, waa iska ooyayaa ma ogiye, waa iska socotaa ilinta, ma celin karo. Amtaaya amtaaya, waa waashay aniga. Wax raba halay dhaho, halay caayo, waa waalantahay dhaheen dumaashiyaashay, way aflagaadeeyeen, garabaan ka heli waaye, ehelaan ka heli waaye, xaal iyo xumeen waxay iiga dhigeen inay dhaheen dhilo waaye, balwada cuntaa, sharmuuta waaye, way maseyrsan tahay, ninkay rabta. Laakiin xanuun baa ihayo. Qofka maseyrsan waa qof jacayl hayo. Nin ma raba aniga, waa dhinta. Naag nin rabto waa naag nin rabto jacayl, naag haya, naag kacsi haya waaye. Aniga dareen xataa ma lihi. Ay daay, waa dhintay, waa dhintay, haddaana caadi u dhimanaya.
Biyo cab habar yar, habar yar, biyo cab.
Soo ilmahaygi Ilmahaygi soo laygama qaadanayo, caloosheedii waaye.
Biyo cab habar yar.
Markaan subaxa soo arka, maxaan arki doonaa? Keligay baa soo kici doona. Shantii aan dhalatan igu yartan hal sano waa layga qaadanaya. Habar, maxaa ii yaala adduunka? Waa iska noolaya habar yar. Habar, hooyooyinkaa kala calool adag, aniga habar waa qalbi jilecsanahay oo ilmahayga waa jeclahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Isma degi karaa habaree, lambarka waa kuu soo diray, wadnaha i
Haye habar yar, haye habar.
Kabnaageedna karisma dheero. Hooya ay waxa ooyinta iga keenay, haddaad iila filgareynaynin hay caayin. Ilmihii waa laga qaadanaya, waa dhiibayaa ilmihii. Bari subaxdiyaa laga qaadanaya, mana isku dhejinaayo, waa dhiibayaa because anigana waan ku baaba'ay, ayagana waa igu dul baaba'een. Awoodna ma lihi, xoolo ma haysti, dhaqaalo ma haysti, arxan ma haysti, ehel ma haysti, Soomaali ma haysti, Ilaahay baan haystaa. Ya Ilaahay baan haystaa. Ilmihii waxaan go'aansaday shantaba inaan farta ka saaro, anigana waddanka Saambiyaan iskaga baxo. Beriyuuna qaadanaya, dhib male.
Shaqaalo u noqday nimanka shiiqaasha baa shaqaalo u noqday. Olympic aan kula noolay, xayaatu kalab aan kula soo maray. Maanta markaan ilmo kuu dhalay, shan kuu dhalay, anoo kuu rafaaday oo kuu silcay, baktiga kuu cunay, baad xabsi ilmaha igaga gurtay. Maantana aad i keenaysaa jeel aan dhex taaganahay. Ma ahan calool jilic, kuma raadsanaya calool jilic. Cali Gacmeyna waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa.
Wax dhila miyaan ahay? Sharmuuto miyaan ahay? Bitch miyaan ahay? Waxaa la tahay waa la yaqaanaaba ay tiri. Maxaan ahay? Maxaan ahay? Waxaan ahay am bitch, dhila maan ahay? Adigoo shan cunug aan kuu dhalaa, wax codkaa ii soo ay dhehaysay, aad i dhehaysay waad uraysaa, dhilaa tahay. Rikoodharada dhan taleefonkan ay ku jiraan. Wejigaada madowga saaran, nacalada Alla waay. Ilaahay baana iga kaa qabanayay, Ilaahay.
Recordingkan iyo waxaan aad TikTok.
Ilaahay baa ii kaa, waxba yoo ii taray.
TikTok aniga waxba ilma igama qaadayo.
Ilaahay baa kaa qaadayo, Ilaahay baa kaa qaadayo, Ilaahay baa kaa qaadayo.
Ilma igama qaadayo.
Ilaahay baa kaa qaadayo. Ani TikTok Ilaahay iima ahan.
Berri ayuu qaadanayaa, dhib male, waana siinayaa because ani maxkamad ma tegi karo. Ya maxkamad iyo jiid jiid iyo wallaahi ma gelin karo, tabarba ma hayaani, waan daala aniga. Already am die, waa dhintay, waa iska noolaa ma ogiye, waa dhintay. Qof caafimaad leh baa maxkamad galo. Maxkamad maxaan ku geli karaa? Hadduu dhaho ha biilato mise ilmahaan ka qaadanaya. Hore waxaa loo yiri dadkaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku muusan.
Badan iyo biyo kaa badan waa ku muusaan. Aniga waxba ha i caayina, waxba ha i aflagaadeynina. This life Ilaahay baa ii qoran. Ya de noloshan Ilaahay baa ii qoran. Ilaahay baa nin xun ii dooray. Familka uu ku dhashane way igu fiirsanaayeen. Marka wax aan qaban kara male, nothing. Maxaan qaban karaa? Waa laga awood badan yahay, tolma haysatid, ayagaa meesha ku badan, ayagii baa degan, ayagii baa igu fiirsanayo, ayagii maanta shalay miya maanta lifeka markaan ku jira lifekaygaan ka sheekeynaya iyo taariikhdeydii. This is true life aan soo maray waaye. 10 years aan soo maray. Markaan lifeka soo galana maxay yidhaheen? Way jeceshahay, way maseersan tahay, bababababa. Xilli aan jeclaa waa jirta, xilli aan ilmaha u dhaldhalaya waay. Hadda laakiin qof dhintaan ahay, qofka meydka wax ma jeclaadaa? Waxa ma jeclaado qof meyd ah, waxa ma jeclaado. Already am die, waa noolahay. Haddaad i caysiin, haddaa wax kasta i dhahdiin, ima damqinayo, because xanuunka i hayaa ka weyn. Xanuunka aniga i hayo baa ka weyn. Haddaad qabiil qabiil iskugu dabaraacaysiin, aniga qabiil maanta waxba ii tari waaye. Hawiyaha Zambiya jooga xataa wax way ii tari waayeen. Hadday dumaashiyaashay iyo dadka ilmaha ka dhalay aan u dhalay dumaashiyaashay saas ii galeen, hawiyihii aniga ree abtiga iyo anaabgiyaala i dhalay, ree abtigay xataa wax way ii qaba waayeen. Soomaalidii wax way ii qaba weysay. Marka qof Ilaahay ii qaabay ayaan ahay. Marka qadarta Ilaahay inaan ku samro waayo. Soomaalina garab waa ka waayey. Dumaashiyaashayna indhaha iga fiirsanayaan, caay bay igu bedeleen, caay iyo aflagaada iyo naagta way waalan tahay. Ya caay bay igu bedeleen, caay bay igu bedeleen. Social mediaha soo gashay, waa dhimatay, khurmad baan tahay. Ooyinta iga imaanayso waa mid qalbiga ka imaanayso. Aniga qalbiga waa bukaa. 10 years baan samraaye, aan dhahaye maanta way isbedeli doontaa nolosha. Samar nin Isaaq baan gabar u dhalay. Haddaan aniga Soomaaliya, haddaan aniga rabo ninkan aan ka daba ordaayo, nin Isaaq oo Habar Yoonis eh baan gabar u dhalay. Gabardeeda curadde, my first born is Isaaq. Gob gob dhashay, gob gob dhashay waa dunidaha meeshaan kala dhaco. Haddaan god la galo way igu biilahaa wiilkaas. Waxaan nafsadeeda u weydiista xataa uu isiiyaa. Yaa gabadheeda 13 years bay jirtaa, curadeeda waa naag Isaaq ah, waa gabadha iga dileen, iga jarjareen. Haddaan naag xun ahay mise naag wasaq aan ahay, ninkaas gabadha iga dhalay maxaan isku daba jijiida weyne? Gabadheeda 4 bilood baan kala tagnay. Gabadheeda 13 sanay jirtaa, waa naag Isaaq ah. Yaa weligii xataa bisha way dhacday iyo way imaatay iskumaana imaanin. Gabadhiisa si sharaf leh way igu biishaa. Ummaddan isdaba yaacayso, ummaddan waayeeladooda inaagahooda isdaba yaacaysaan, biijoog reer isdaba yaac, meelaa iga salaanteen iyo meelaa igala qaadeen ma garanayo. Dumaashiyaan xataa dumarnimo ii fiiri weyse, dumarnimo baad ii fiiri weyseen. Dumarnimo ay ii fiiri weysin. Asagii baa waxaad iiga dhigtan hubka laysku soo adeegsanayay. Laakiin waxaa iniigu hambalyeenayaa shantiina cunug waa inii daadinayaa. Aniga because maxkamad ma geli karo. Haddaan maxkamad daba ordayo, aan daba geli lahay gabadhaydi marka uu gabadhiisa ay jarjartay aan inii imaaday, hadalkaa igu tirayden ma xasuusateen?
Ma xasuusateen? Indhaha wayna baryaaya, dhiiggayga iga qaada. Naayaa, gabadha waa Isaaq baa idhahdeen. Aniga gabadheeda Isaaq igama ahan, anigaa dhalay. Waxaan rabaa meeshaan in layga saaro because maanta live yar aan soo galay baa wuxuu dhahay qabiilkaygaa caysay. Waxaa lay soo qaatay warqad. Yacni adduunka waxaa u qoran qofka inuu ilmaha kaa soo galo, cadownimo ka weyn ma jirto, because hooyo kasta ilmaheeda xaggeeda ka jilicsan tahay. Anigoo qadada karinaya oo meesha wax karkarinaya oo markaas liveka ka baxay oo salaad rabo inaan tukado, warqadaa lay keenay. Nakeen baa lay dhahay. Ilmahayga markii la geenayay meesha qaybta victim supportka, waxba maysan cunin, say subaxda iskuulka u aadeen waay. Marka ilmihiina habar way baaba'ayaan, ilmana ma hay karo.
Waxaad yeeli Soo raaynoq waxaad yeeli arrinka sida u dhacdo oo dhan horta halkan inaa bas aad kor durmarmaris maxkamaddaa lagu geyni.
Habar yar.
Maxkamadaas ayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba lagaa arki ninka sawirkiisa. Waa inaa la arko oo dadka laga gartaa cadowga. Mas buu kugu noqday ah godoshaada kuu gubato, wax ka xun ma jirto. Godoshaada kuu gubato, walaalo. Marka maska.
Hadda Amiira, ani yeeladooda inaagahooda isdaba yaacay, Saambiyo joog, reer isdaba yaac, meelaa iga salaanteen iyo meelaa igala qaadeen ma garanayo. Dumaashiyaan xataa dumarnimo ii fiiri weyse, dumarnimo baad ii fiiri weyseen. Dumarnimo ay ii fiiri weysin. Asagii baa waxaad iiga dhigtan hubka laysku soo adeegsanayay. Laakiin waxaa iniigu hambalyeenayaa shantiina cunug waa inii daadinayaa aniga, because maxkamad ma geli karo. Haddaan maxkamad daba ordayo, aan daba geli lahay gabadheydi marka uu gabadhiisa ay jarjartay aan inii imaaday, hadalkaa igu tirayden ma xasuusateen? Ma xasuusateen? Indhaha wayna baryaaya, dhiiggayga iga qaada. Naayaa, gabadha waa Isaaq baa idhahdeen. Aniga gabadheyda Isaaq igama ahan, anigaa dhalay. Raalli noqo xataa maxaa ii dhihi weyseen? Ima dhihin. Waxay dhahdeen haddaa xataa dacwaysid, one hour gabadheena kuma jirayso. Zambiyo cid iskale ma taqaanta, kan ilmaha u dhalaa igu dhahay ani. Yes, haye, 2 bilood kamay soo wareegin gabadhaada stroke baa ku dhacay, stroke baa ku dhacay. Waxaad ogaataa qofka Ilaahay abuuray dulmi lagama galo. Yaa raaligelin dhiig baa ka cararaysa, $50,000 baa lagugu dhahay, aad diyaarad ambulance ku qaaday. Yaa Zambiyan wax ay ka qawaan soo Afrika u geysa. 2 bilood kama soo wareegin gabadheeda markii bishinta 14 qodob laga dilaaciyey. Sawirkeeda waa haya, aad tiri ma tegi kartid, one hour kuma jirayso. Yaa haddaan saaka soo galay lifekayga aan ka sheekeeyey, nolosha aan kula soo maray, nolosha qaabdarada ahayd. Yaa maxkamad baan tegaya, taasaan maxkamad tegi lahay, taasaan howlaheeda dhammaysalahay. Haddaan maxkamad tegayo, maxkamad abood mana arkin. Aniga reer Mahadkan ay wada xagxaganayo, reer Mahadoo walaalayaalo iga raali noqda. Aniga afarta xaba Zambiya joogaan haystaa. Aniga reer Mahad qaar Maraykan bay jiraan, qaar Gaalkacyay jiraan, qaar Garooway jiraan. Waxaas ma aniga waxba ii dhiban, ima dhibin, laakiin magacayga nala wadaageen, magacabay inala wadaagaan. Ani kan Gaalkacyo joogo muxuu ii dhibay? Reer Mahadka Gaalkacyo joogo waxba iima dhimin, kan Maraykan joogo waxba iima dhibin. Kuwa aan la noolahay, kuwa aan la noolahay baan ka hadlayaa. Marka inaa aniga qolal iga soo furatiin aa dhahdin ree Mahad bay cays, not like that. Aniga anaa dhalay ree Mahad, anaa shan cunug u dhalay, anaa ku dhex nool 10 years, anoo lay qabaan rafaadsanahay, anoo lay furaan rafaadsanahay. Means ma ahan inaan ree Mahad oo dhan aan ka hadlayo. Kuwa jooga Saamiya ree Mahad ma ahan miya? Dumaashidooda ahay dhibka iyo heesta way ii, because 10 years aa dhibkaan ku jiraa ani. Macnaheed inaa isoo daba raacdiin, yani naagtan ree Mahad bay soo hadal qaadayay, Cumar Maxamuud bay ma ahan.
Cumar Maxamuud waa soo hadal qaadaya, ree Mahadna waa soo kala hadal qaadaya. Anaa ilmo u dhalay, anay dumaashiyaasha yihiin, anaa ku dhex nool. Nad in ayaga dhan ka wada hadlayo, kuwa Zambiya ila joogaan ka hadlaya oo ilinteeda maalin kasta aan ku dul ooyayo. You have to understand, inaa ifahantin isku daya. Haddii qabiil la soo qaada, daaqadaha kasoo wada boodina. Anigaa dhalay ya, anigaa shan u dhalay. Ma ahan daaqadaha inaan kasoo wada boodin, aniga qabiiladeeda u duubaraacdin. Waryaa, ninka ilmaha u dhalaa qabiilkayga caayayay oo dhahay, nayaa ismooday? Ma naag Daarood baa ismooday? Shiiqaal baa tahay. Shiiqaasha qabiil la yaqaano waayo. Haa, shiiqaala ahay, aadna waa ugu qanacsanay because Ilaah baa iga dhaliyay, qabiilkayga waayo. Laakiin adaa ilmo kuu dhalay, shiiqaal waxba kama ogi. Shilinkaan helay ilmahaygaan siiyaa. Ana shiiqaal mee wax ka ogahay? Waxba kama ogi. Adaan kula joogay ya inaa sida an naagaha ila guratid ya ma ahan ya. Idinkana inaa ii tuubaraacdiin, aa i caaysiin, dumaashiyaal xaq uma lehdiin. Dumaashi xaq uma lehdin. Kabnaageedna karisma dheero. Hooya ay waxa ooyinta iga keenay. Haddaad iila filgareynaynin, ha i caayin, ha i caayin. Wixii aan kusoo tabacbeelayay oo hantideeda iyo xoolahayga ahay, hanti kale ma haysto, ilmahaas haysto, ilmihiyaa laga qaadanaya. Ma ahan inaa ii toobaraacdid, ma ahan inaa ii caaysid. Haddaan aniga reemahad ka soo xirtay, kuwa Zambiyan ka soo xirtay, not reemahad oo dhan. Ma i taqaanin, ima taqaanin. Shaqsi baan ilmo dhalay, shaqsiga ilma aan u dhalo, shaqsiga yaa waaye? Soo nin ree Mahad ma aha? Ilmihiisoo reer Mahad ah, ayagii baan ku dhex jiraa. Cidda Zambiya ugu lacag badanaa ilmo u dhalay, waa iga qaba waayeen. Shalay waan baxay, kambanigoodaan tegay, dumaashigayaan u tegay. Waa lay nacay, saan u dacwoonaya waa lay nacay, ilaa ay dhaheen naagtan waa waalan tahay. Qofka hadduu dhibka kaa bato, dacwada ee badato, qof kastaa ku nacayo. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, maanta nin Cumar Maxamuud ah wadanka Zambiya sooma joogo. Waxay dhahaan garteeda waa la galaye, garteeda waa la dhameeyey. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhartartay, warabulciza warabulkabca, arrintayda ree Cumar Maxamuud iska dhaaf, ree Mahad iyo wax galay iyo Majeerteen wax galay midna ma jirto. Indhaha layga wada eegay.
Haye haye, iska deg habar, habar deg. Oo kusoo wacaya WhatsAppka, kaa soo wacaya deg. Nambarka WhatsAppka soo waa iisoo dir, soo maahan? Iska deg habar.
Wadankee joogtaa gabadhu? Soy soy.
Way joogtaa, waaba la ooya, calooshay xanuunaysa.
Wadankee joogtaa, walaalo?
Soy soy, xaggee joogtaa gabadhu?
Soy, Wadankee joogtaa inantu? Zambia. Zambia carruurta maa la iska qaataa?
Zambia. No, Zambia waxa waaye dhulka Kenya ay ka tirsantahay halkaas iyo waxa waaye East Africa.
Zambia carruurta maa la iska qaataa?
May, ninkii dhalaa iga qaadanaya ku tiri.
Okay. Oo siduu uga qaadanayaa?
Yaa yaqaan, intaasaan kusoo gaaray iyadoo oynaysa, waa dhimanaya, qalbigan ka dhintay leedahay, keligaa la oynaaybe.
Qof kastoo meeshuu hedha ka jilicsan yahay baa laga dilayaa. Ninku meeshaad ka jilicsan tahay markuu ku arko waa meeshuu kaa dilayo. Xasbiya Allah wa nicma wakiil.
Hooyin beer adagoo u tuuran waa jiraan. Maana hooyadan Hooyo tuuri karta maaha ilmaheeda.
Way jiraan hooyin.
Hooyaan la wada oyna waay, qalbigeeda Allah u adkeeyo. Guri ilaa kama soo jeesan karay tiri.
Inata marka ma Zambia degan tahay?
Zambia degan tahaa.
Okay. Inatu waa gabar qurux badan.
Kaligaa oynaya Wallahi bilaahi waa gabar qurxoon. Gaarigan ayaa u leh ay ku dhex oynaysa.
Waa baabuurkeeda.
Ayada maa lahayd.
Waa gabar shaqaystaan maleeyaa.
Bal wejigaas kasoo dhaqay.
Ninku waa
Waa way shaqaysataa Afrika dadka joogaa naga lacag badan.
horta Walaalayaalow, horta xaqiiqa marka la isku sheego, qabiil qof ha u raacina, qof qabiil ha u dilina. Qabiil kasta qof xun iyo qof wanaagsan buu leeyahay.
Amiiro, gabadha ninka qabo Zambian ay, laakiin gabadhan kurbada meelahan ay joogtaa.
Ninkaa Zambiana miyaa?
I believe.
Oo may, ani videoga markaan arkay Soomaali bay ninka.
Video Africa ma ujeedid? Video Africa ma.
May, ninka waa Soomaali wey.
Ma ahan, ma ahan ninkan, ma ahan Ninkan Majeerteen waaye, ilmaha ka dhalay gabadhan.
Ninka waa Soomaali weji la-ano waxay ku tahay.
Okay, Zambia ma aha De Zambia ma aha, Africa ma aha. Videoga si fiican u fiirsada.
May, videoga gabadha maanta waan arkay hayd, wiilka Soomaali bay kula hadlaysay.
Asagii waa dhacay, waa dhintay, inuu dhintay, inuu dhaawac ayaa laysku haystaa. Gabadhin way ka badbaadi, way ka booda gaariga. Gaariga wuxuu noqday ilaa hadda boolisku waa yaabiin, weligeed waxaan camal Maraykanka ma dhicin aan lah.
Waa Soomaalina.
Waa Soomaaliya, Majeerteen waa ninka saas suubinayo. Marka haddana
Nio, nimanka aniga waxaan la yaabay.
Haa, mana dhiman mana noolo, waa gubtay laakiin waa burburaa.
Minneapolis.
Nimankan waxaan la yaabay Majeerteen, mataqaanaa?
War nimanka.
Ma aqaaniyo, bal ha iga xanaaqinina Majeerteen oo idinla kaftame.
War qabiil ma lahan, Majeerteen ma ahana nimankan hadda way soo wateen habar yar.
Iisug. Iisug, iisug. Iisug, iisug, cabaar cabaaran karbaashe. Fiiriya Majeerteenow, siiba dumarka Majeerteen, idinku ma idinkoo laydin qabaa nimanka lala seexataan? Maxay tahay nimankan wada dumarka ku wada sasay, naag walba shamuurto leeyahay, naag walbaba u maleeyaba gogolaaf inay samaysay? Mise raggiina xanuunsana xanuunkay ku wada dhashaan? Hanugu fogaanina. Haye waayahay, hala yaabinina wallahi Gabadhii
Ha ku fogaanin, ha ku fogaanin.
Gabadha waa lala murgay.
Acuudu billah. Ragga gabdhaha Majeerteeno, raggiina haddaan iska qabsanina, wallahi wabillah watallaahi, gabdhihiina guur ma lahan.
Maya, aniga waxaan
Gabdhihiina guur ma galaan. Waayaysa guur ku gelin, waa iska qabta dee. Faaraxa baastarka baastarku dhalay gogoshiisii iyo naagtii uu furay daba socdo, candada saas ugu dhegan yahay, ku meeraysanayo. Haddee wallahi gabdhihiina laydima guursanayo, nimankiina cifta balaayo idinku dhacday dheh.
Maya, Videoga waxaan arkay markii laga soo jaray gabadhaasi, commentka ayaa lagu caayay.
Haye haye, waa idinka xishooday. May anigaba kuma.